Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Somaliland, Muuse Salaf, ayaa waxa uu tababar u furay qaar ka mid a canshuur bixiyaasha. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Tobabarkan oo labadii cishe laga soo gudbay si taxana uga soconayay halkan waa hoteelka Cali Jirde Faras magaalaha caasimadda Hargeysa ayaa ahaa mid ujeedadiisu salka ku hayso ku tababaridda hanaanka casriga ee xisaab celinta iyo adeegsiga habka iswada ee cashuur bixinta, online taxpayer portal system, kaasoo ay cashuur bixiyaashu isticmaali doonaan iyagoo guryahooda ama goobahooda shaqada jooga, isla mar ahaantana u fudaydin doona hanaanka cashuur bixinta, meeshana ka saaraya in wakhti kaga lumo inta ay ku soo socdaan goobta ay cashuurta ku bixinayaan iyo kayuuga ay u geli lahaayeen. Tobabarkan oo ay ka qaybgeliyeen ku dhowaad 100 cashuur bixiye ayaa intii uu soconayay si aada loogu lafaguray barnaamijkan iyo qaabka uu shaqaynayo. Waxaana kulankan oo cabbaara duurnimadkii maanta si rasmiya loo soo gunaanaday faahfaahin dheeriya ka bixi qodobada ugu muhiimsan ee intii shirku soconayay lagu lafaguray Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo sidoo kale Khadar Laas, agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga.
Jira waxyaabo fara badan ama informationkii wasaaradda maaliyadda oo dhan aad ka helayso. Markaad dhinaca returnkiisa eegto, waxaad ka helaysaa payrollkii, GST-gii oo bilaa labadaba iyo labadii sanadlahaaba, maxaan ku dhahday, income taxkii iyo kii daarahaba, shuruucdii oo dhan oo aad ka helayso isaga oo dhan. Yani systemka qaybtii aad istiraahdo information wasaaradda maaliyadda wixii aad uga baahataba, runtii waxa weeyaan waad ka helaysaa portalkan.
Adeegan wasaaraddu soo kordhisay ee agaasime ku-xigeenka cashuuruhu inoo faahfaahinayey, oo ah wasaaraddu ujeeddooyinka ay ka leedahay uu yahay in cashuur bixiyaha wakhtigiisa iyo lacagtiisa sidii loo yarayn lahaa lagu dadaalo, oo mar kasta oo cashuuruu bixinayo, gaadhigii uu soo kaxaysanayey, traffic jamkii uu soo marayey, queuegii uu gelayey, shidaalkii uu soo bixinayey, asxaabtii kala duwaneydii jidka iyo goobaha kula xidhiidhayey wixii ka soo raacayey, arrimahaasoo dhan waxay wasaaraddu go'aansatay inay ganacsadaha badbaadiso oo ay u beekhaamiso waxoogaa dhaqaale ah iyo wakhtiba ay u beekhaamiso. Mar labaad, muhiimadda kale ee uu leeyahay waxay tahay gelinka hore ee la wada macaash tegayo ee shaqooyinkii ay aadka u socdaan inaanad cashuur bixin aanan wakhtigu inagaga lumin, oo aad macaashkii inoo samaysaan, adeegyadii shacabka iyo kala duwanaa aad fulisaan idinkoo xafiisyadiinna markaa jooga. Markaa si aanu dhaqaale iyo wakhti inta aanu ugu save garayno ganacsadaha, waxay wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa farsamo yaqaanada OBM ee mashruuca naga caawinaya iyo shirkadda Sahaltag, waxaanu abuurnay yacni system kaa laynagu tababarayo oo adigoo halkaaga fadhiya la rabo inaad cashuurtii xisaab celintii soo samayso. Markaad xisaab celinta soo samayso ee waaxda cashuuraha berigu xisaab celintaada ay aqbalaan, mar labaad adigoo halkaagaa fadhiya inaad lacagta accountkaagii aad gasho, amba Zaad ha ahaado, eDahab ha ahaado, Dahabshiil ha ahaado, Daarasalaam, dhammaan baanankeennii Somaliland oo dhan ha ahaado, inaad xisaabtaadii gasho, dabadeedna adigoo halkaagaa fadhiya aad lacagta soo bixiso.
Ugu dambayntiina waxaa kulankan ka hadlay Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, oo dhankiisa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda gaaraneed ee bixinta cashuurtu leedahay iyo dhankooda sida ay uga go'an tahay, iyagoo la jaan qaadaya hababka casriga ee xilligan dunidu u gudubtay, in cashuur bixiyaashooda adeeg bixiye ay u yihiin ay u fudaydiyaan mar kasta si fudud oo sahla ay ugu suuro gasho in cashuuraha isaga bixiyaan.
Intaasoo dhan inoo hirgashay de waxaanu doonaynaa u soconnaana waxa weeyaanuun sidaanu u badinno dakhliga ugu badan si noogu soo xaroodo, oonu meesha ka saarno caqabadaha ay keento ama iswaawaayitaanka ama qofku inuu maaragtay haleeli waayo ama qofku inay qoladeeda cashuuruhu gaari waayaan. Intaasoo dhan saa meesha uga saarno oo aynu wakti iyo time iyo maxaan ku rahda waxaan jeeda wakti iyo lacag iyo wax waliba de waqtigaana wax walba ugu qaalisan iyo runtii maxaan ku rahdaaba aynu yarayno oo aanu hoos u dhigno, idinkana idiin fududayno. Idinka laftiina waxa nervous idinku ah inankan idiin soo gelay maalin walba bishu waxa laga yaaba payroll taxka markuu soo marka dambe nervous baad ka noqonaysa, waxa laga yaaba inaad war miyuu soo socdaa uun. Laakiin marka wixii lagu siiyo online uu yahay, runtii adoo xafiiskaaga iska fadhiyaad ayaad maaragtay buuxin kartaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa. Intaa yare ururisaan iyo dhaqaalaha yare cashuurtaa bixisaan, noocyada kala duwan ee cashuuraha, intaasaa dalkeena ku socdaa. Marka runtii waa waajibaad qaran baa gudanaysaan, annagana waxaa nagu waajiba wixii aad noogu dhiibteen inaanu halkeedii marino. Runtii waanu waxa ku munaasibkaa ee qoonda miisaaniyeedka aanu qoondayna sanadka sideedii ay ugu baxdo ee aan la misuusin, si xunna loo isticmaalin. Mas-uuliyaddu taasi annagana saarantay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad sidaa maaragtay u bixisaan, awoodda saartaan, u garataan waajib inaad gudanaysaan. Runtii waa u garanaysaanoo waana aaminsantihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hal mid umaa idinka codsanaynaayo de mar haddaanu tacab badan iyo dadaal badan gallay oo aanu online portalka samaynay oo adeegyadii o dhan la geliyey oo e-paymentkii aanu samaynay, de waxaan idinka codsanaynaa inaa isticmaashaan. Runtii mar walba marka wax la bilaabo challenge ku imanayaa. Labadaas su-aaloodii aanu soo gaarnay runtii waa laba macquula oon ugu mahad celinaya. Wax walba dee waxay ku wada socdaan wada socod. Idinkuna xaggiina inaad nooga keentaan wixii aa u aragtaan inay maaragtay ama saxnaansho tahay ama si fududeyn tahay, mar walba albaabadii way idiin furan yihiin.
Waxaana intaa kadib wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guud ay halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyin ka qaybgelayaashii tababarkan, oo dhankooda ay ka muuqatay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu ay si weyn isugu xilqaameen inay ku tababaraan habkan casriga ee u sahlayeen si fudud ay u bixiyaan cashuuraha. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.